إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, guddoomiyaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, guddoomiyaha degmada, dhammaan macalimiinta maamulka dugsiyada ee magaaladan Hargeysa, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, muhiimaddu waxay tahay in la asiibo ama la tago to the point oo ah maxaynu halkan u fadhinaa. Waxyaabaha dhacay waxaa loo qaataa lesson learning. Waxa xaaliyan in taaganna waa la qabtaa, waxa kugu soo aadanna waa laga tabaabushaystaa. Waxaynu ogsoonnahay inaan fahanno halkan maxaa isuu keenay. Base waxa oo ah kelmadda qish oy ka bilaabmaso kulanku wuxuu daaran yahay. Xallinta qishka ayaa wuxuu keenay in la yidhaahdo qishka sideenu xallinaa, maxaa u dawaa? Dawadiiba waxay la gashay sidii loo daweyn lahaa oo mawduuca noqday ahaa dawada in la helo. Dawada in la helo maxaa ka dhashay yaa soo baxday. Qishkaan nidhaan xallino, in la xalliyo maxsuulkii ka soo baxay muxuu noqday, wixii ka soo baxay sideenu daweynaa baan halkan u fadhinaa aniga aragtideeda imaka. Taa macnaheegu maaha inaan ka aada ugu nuxurka u saarno xoogga wixii dhaliyey. Markaad eegayso xaqiiqiyan, erey baa jira saddex mawduuc kelmadood ka kooban oo ay adeegsadaan shanta ugu muhiimsan runiyada waxqabadka loo yaqaano, oo kowkee dhakhtarku, injineerka, mechanicalka engineerska, civil engineerska, ama cid kasta oo ay ka mid tahay weliba odayaasha dhaqankuna ay ku jiraan marka la rabo inay xalliyaan. Maxaa u ahaa? Problems, possible cases and remedy. Waa saddex qaacidoo la maro oo asal u noqda. Waxaa halkan fadhiya waa problem, problemkuna waa qish. In la qisho maxaa dhaliyey? That's the question u baahan in lasyar dul taago. Maxaa se u dawaa waxaa dhaliyo xal noqonaya? Taana waa in isla garano. Waa ta keentay maxaa dhaliyada waa la isla soo eegay, maxaa u dawaa baa laysdul taagay, dawadiina sibay markaa u muuqatay. Dawadaasi ma ina anfacda mise inama anficin baan dul taagannahay maanta inagu. Haddii berigii hore wixii qishka lagu xalinaya xal inoo noqday, waa fillahi alxamdu, laakiin waxay noo soo baxday inaanay dawo inoo noqon tii markaa la qaatay xilligaasi. Inkastoy ka maqan yihiin maanta ciddii hawshaa gacanta ku haysay oo ay halkan fadhiyaan ciddii aan gacanta ku haynin, durniinkuna uu ku dhacayo ciddii markaa gacanta ku haysay. Difaacistoodii halkan uma joogno, duristooduna ku talax tegi mayno. Waxaynu u baahannahay inaan nidhaahno maxaa ka xala maanta. Xalku waxa weeye, haddii aan nahay horta wasaaradda waxbarashada oo matelo ah dowladdan curdinka ah ee wadajiriya waxqabad, waxaa naga go'an inuu imtixaanku ku qabsoomo si degan, aanood u gudanno sida ugu macquulsan ee ay ku jirto cadaaladdu, si qof kastaaba furaskiisa uga faa'iidaysto una yarayno qishka imtixaanka. Waxaan filayaa dhammaantiin maamulayaashii iskuulka haddaad tihiin idinka idinka go'an tahay inaad tubtaa saarantihiin idinkuna oo idaan nagu diidanayntaa. Waa ta keenta inaan idiin yeedhno guddi la magacaabo, guddidiina la yidhahdo ka soo taliya, iyadoo uu qeyb ka yahay imtixaanaadka xafiiska imtixaanaadka qarankuna. Isla soo eegistiinni waxay noqotay 10 qodob oo halkan ku qoran. 10-kaa qodob waxay noqon doonaan in la isla eego. Go'aanka laguma qaato 12 qodob. Malaha warqaddii aan haystee 10 ku qornaa maaha.
12-ka qodob marka yacni makarafoonka go'aanka laguma qaato, laakiin waa gudbin imika 12-ka qodoba. Waan eeganaa ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan, waxaana noo muuqdaa runtii inaad si xigmadaysan oo caqli sugani ku jiro oo aqooni ku lifaaqan tahay aad u soo dhigteen idinku markii aad arrinkan dib u eegista ku samaynayseen. Annana waxaan filayaa insha Allah inaan wadiiqadan waafaqi doono, laakiin waxaan eegaynaa marka hore dee inaan ka yar fadhiisano oon isla eegno si aan markaa go'aan uga qaadano sax. Chain of commandka wasaaradda waad garanaysaa, wasiirkaa u sarreeya, wasiiru dowlaha ku xiga, technicianskan oo DG director generalka la go'aamiya. Waxaan u wada fadhinaa dhammaanteen waxa weeye inaan caruurteennii runtii ay noqdaan kuwo guulo dhaliya oo imtixaanka inagu soo foolle ka keena darajooyin fiican, iyagoo ku hubaysan ama ku qalabaysan aqoontii ay ka soo barteen xilliyadii ay ku soo jireen dugsiyada sare iyo dhexe. Dhammaanteen waxaynu ognahay in inteenna halkan fadhida aan filayo inuu ama qof ama laba ka mid noqon doonaan kuwa u fadhiista imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Waa macquul. Waxaynu wax u soo baranay ee lacagta laynooga qaadayey, een subaxii u kicinanay, een ugu kallahanay, een u daba joognay inuu guul keeno. Ma ahayn macnaheedu inuu qofku qish intuu usoo fadhiisto miiska uu yidhaahdeen halkeen ka dayaa taa maanta, laakiin waxay ahayd markuu miiska soo fadhiisto isagoo kalsoonidiisa qaba, qalinkiisana halkaa ku sitaa, inaanu shaarka hoostiisa waxba kusoo qoranne uuna hadhow dib u laabine. Markuu miiska soo fadhiisto runtii intuu ka jawaabi karin uu ka jawaabo, intaanu ka jawaabi karaynaa tawakal cala Allah uu yidhaahdo wallahi intaan ka gartay intaase. Waxaan filayaa kelmadda dheerayn maayo. Sixistu waxa weeyi xalka aynu u fadhinaa yaraynta qishka oo la isku dayey, laakiin xalkeygii aan la isdultaagin weli oonu ina asiibin. Maantana aan rabna inaan dib u asiibno insha Allah. Haddii ay noqoto Ilahay idinkiina waxaan rajaynayaa inaan u qabanno sida ugu fiican oon inagu noqonno kuwii runtii qishkaasi yareeyey sanadkan 2025, 24, 25. Waan garan karayaa durniinku wax badan ma keeno, laakiin waxaan u jeedaa un dadaal badan bay muujiyeen xafiiska imtixaanaadku. Isku dayista qolada jaamacaduna waxay isku dayeen waxaliyays yidhaahdeen, saasay ula muuqatay. Tiimkiinan dambe imiga aan rabnay inuu hawsha galaano waxay isleediin sidanay ku habboon tahay. Dhammaanteenna waxaa muhiima un inuu Ilahina waafajiyo sida khayrku ku jiro, aan asiibnana sida ugu saxsan ee imtixaankaasi ku noqonayo, inuu si saxan inoogu qabsoomo, xilligiisiina ku qabsoomo, inaguna aan ka dadaalno. Waan garan karayaa xilliyada marka la joogo juqajuqaynta ama eegista arrimaha imtixaanaadku dhibaatooyin badan buu iska leeyahay. Waxaan filayaa inay si degan u wadi doono ka wasaarad ahaan, ka xafiis imtixaanaad ahaan iyo ka maamulayaal iskuul ahaan dhammaanteenba. Ogsoonaadana xafiiska imtixaanka qaranku iyo wasaaraddu waa isku mid, yani hal ujeedaan wada leenahay, hal hadafna waan wada soconnaa. Idinkuna waxaad tihiin kuwan hadafkaa ku hogaaminaynay ee la rabay inaad nagu raacdaan, idinkoon gaar naga ahayn. Labo, ardaygu sidaad horeba uga dhawaajiseen markuu imtixaanka soo fadhiisto inuu dareemo fears ma aha inuu cabsi dareemo, waa inuu dareemo kalsooni intuu soo bartay aqoontiisa isku qabo, iyo inuu kalsooni ka qabo qofka ilaalinaya inaanu cadowgiisa ahayn ee uu yahay nasteexiisa. Ilaaliyahana waxaa looga baahan yahay inuu isku tuso ardayga markuu soo hor joogsaday inaan u dareemin cadow usoo galay, u dareemo inuu usoo galay waalid qof oo kale oo rabo inuu martabad fiican ka gaadhay imtixaanka uu u fadhiistay maanta, isagoo ducana ugu darayo. Waxaan leeyahay ka maamul ahaan, ka wasaarad ahaan, dhammaanteen waxaynu wada saarnay doon qura. Doonta aynu saarnanayna hal dirwal bay leedahay, hadalladeeda in badan bay ereyadaas ka mid yihiin. Doontaa dirawalka quran waxaa loo baahan yahay inaanan dhinacyada ka dalooline aan ilaashanno. Taasi waxay keenaysaa inaan ka hortagno qishka aan maanta ka hadlano. Kelmadda labaad aan ku daraya waxa weeye ka sheekaynta qishka iyo ka hortegistiisu yaanay inagu noqonin maalmaha imtixaanku soo dhow yahay, laakiin waa inaan ajando kale ka samaysanoo ah wacyigelin ardaydeenna looga soo bilaabayo inanku markuu form 1 soo galo ilaa form 4 uu ka gaadhayo inuu qishku cadow yahay, guulna aan lagu gaadhin. Ardayga Five soo galaana ilaa eight uu ka gaadhayo aan u fahansiina sidaa. Taasi waxaan fili karayaa inay noqon doonto mid yaraysa qishka, kana hor tagta inuu qishku yaraado, isla markaana isku soo dhoweysa ardayga iyo ilaaliyihiisa iyo imtixaanka kusoo foolle saddexdaba oo isku aragti ka noqdaan. Waxaan leeyahay kolley ani afmeerkaygu wuxuu yahay runtii inaan ahaano dhammaanteen kuwu yareyn lahaa, ka shaqayn lahaa yareynta qishka, isla markaana yacni guul gaadhsiin lahaa ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka. Midna waan ku dari lahaayo, yareynta qishka waxa iyadna ka adawo si aniga ila muuqato, waxbarashada aan delivery gareyna tayo intee leeg bay leedahay. Ardaygu waxa uu baranayo, kow, syllabuska ma meet gareeyey intii loogu talagalay? Credit hourskii aad siinaysay iskuulka uu ku ma dhammaystiray? Manhajkiisiisii ma ugu dhammaaday? Okay, imtixaanka la dejiyey iyo wixii soo bartay ma iswaafaqsan yihiin? Oo ardayga waxaad ka doonaysaa maya wuxuu soo bartay dee, mise waxaad ka doonaysaa waxunu soo baran? Waan hubaa xafiiska imtixaanaadku wuxuu dejiyaa wax ardaygu soo bartay, waa clear, shaki kuma jiro. Laakiin ardaygu ma soo bartay waxaa loo soo dejiyey? Xilkaasi uu saaran yahay maamulayaasha iskuulka iyo kormeerayaasha. Marka waxaan rabaa ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba inaynu arrinkaasi imtixaankan imikana sida aad soo dejiseen aynu aada uga discuss garayno, wax isku waafaqno, meel isla joojino. Yareynta qishkuna ayna noqon maanta iyo miiska in lagu dhammaystirayo ay noqoto. Waa arrin aada u adage inaan tala qaran ka yeelano, tala wasaareed ka yeelano, tala aqoon-yahaan ka yeelano, aan markaa isla eegno bal sidaan baalkaa ku yareyn karno. Waa cadow. Waxaan kusoo afmeerayaa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.